Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Marka hore aan soo qaadana tababaraha Real Madrid Xabi Alonso shirka jaraa'id u qabtay kulan Madrid ee la ciyaaraan Sevilla Sabdiga, waana ciyaarta ugu dambeysa sanadkan ay ciyaaraan kadib fasax Christmas, sanadka cusub ee aadaan waa lasku soo laaban doonaa. Saa darteed Alonso wuxuu waxaan u baahanay taageerayaashana guul inaan ku macsalaameyno iyo sanadkan 2025 ciyaartan. Wuxuu dhahay marka juhdigeena 100% aan isugu geyn doonaa saan ciyaartan u guuleysano. Waxa laga weydiiyey sidoo kale dhaawacyada ciyaartooyda. Wuxuu dhahay hadda update aan sii kale ma jirto, ciyaaryahan hadda soo laabtay, ciyaaryahan maqa ma jirto, tababarkan aan samayn doonaa, uu dhahay, kadib ayaan go'aan ka gaarana. Marka Alonso ka gaabsaday media inuu la wadaagay ciyaartooy hadday Madrid ka maqan yihiin. Realna waa ka warqabnaa, labadii kun ugu dambeysay dhibaato badan ay ku badsheen Deportivo Alaves la dhibtooda horyaalka, haddana qaldanay 3-2 ma eed mise 2-1. Haddana waxaa u xigta kale tartankii dabcan Copa del Rey, si dhib badan koox heerka saddexaad ay kaga basheen 3-2. Saa darteed Alonso inkastoo labada kulan ee ugu dambeysay uu guuleysto, laakiin guul lagu raaxaysan kara ma aysan ahayn. Waxaa la dhahay maamulka ku garab taageen. Wuxuu dhahay Madrid iyo koox kasta weyn macalinkii hogaaminaya pressure ayaa markasta kor u dhahay. Saa darteed waxaa waajib uu ka dhawaad inaan bandhigeena horumarino. Macalinkan wuxuu leeyahay marka bandhig ahaan waa liidanaa, waxaan u baahanay improvement inaan sameyno. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey daawadayaasha qiimaha badan ciyaartooyda ka mid yihiin Endrick kale, Rodrygo Goes mustaqbalkooda. Endrick wuxuu dhahay ciyaarana u baahannahay, kulamada ugu dambeeya ciyaarsiin waan ka faa'iidaysanay. Saasay tahana waxaa Romano xataa uu soo daabacay inuu kooxda Olympique Lyon ku biirayo. Labada kooxood wax kasta ay ka heshiiyeen, laakiin Alonso wuxuu leeyahay saaxiibayaal, Endrick weli ciyaaryahankayga waaye. Rodrygo wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanaya goolasha shabaqa gaarsiinaya kalsoonida uu helay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waqtigii loo baahnaa ayuu dabcan saaxada kusoo laabto. Rodrygo waa ka warqabnaa baryahan inuu goolo dhalinayo. Ninkii Vini ah ka warna le Vinicius wuxuu dhahay ciyaaryahanka noogu juhdiga badan waaye. Sidoo kale tan wuxuu dhahay media culayska daaya, abaarta goolasha uu ka bixi doonaa. Tan iyo toddobaadka koowaad ee October miya, 4ta October ugu dambeysa Vini in La Liga Spain uu shabaqa gaaro. Waxaa la leeyahay dabcan hadda waa 4tii October kadib qaramaa la aaday, El Clasico la ciyaaray, wax kastaa la dheelay, shabaqa ma gaaro. Shanta gool oo shabaqa gaarsiiyey waa October toddobaadkeeda koowaad, wixii ka horreeyay Agost, September, October waa November oo dhamaato dhan shabaqa ma gaarin. October dhan oo afarteeda markii laga shabaqa ma gaarin. Hadda waxaa la maraya saaxiib December 20-keeda la maraya, shabaqa ma gaarin. Worst wuxuu ku jiraa sanad ama sanadka ugu xumaa Madrid intuu ninkan u ciyaarayay. Weliba waxaa la hadda hadii la dhaho xitaa Brazil lagu daro kulamadii ugu dambeeyay shabaqa ma uusan u gaarin. Waxaa la leeyahay almost wuxuu maraa 15 kulan, 16 kulan ka badan miyaan uusan shabaqa gaarin. Wallahi Vini waa dhiban yahay, laakiin macalinku wuxuu leeyahay xaaladda uu ka baxaa. Maalin dhaweyd maraa arkaya rigooro oo Mbappe oo Vinicius u dhiibay, animaa qaldan, uu dhahaya gan uu dhalinaya. Horyaal ma ahayn miya? Maxaa muxuu ahay ciyaartaas? Waa fahmi la ahaye. Laakiin hadda waxaa ujeedaa tan iyo October shabaqa ma gaarin. Villarreal ugu dambeyso laba gool shabaqooda gaarsiiyey, waa La Liga Spain. Laakiin macalinkan wuxuu dhahay "The goals will come", ee goolasha waa imaan doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka Alonso wuxuu leeyahay kooxayda culayska laga daa, ciyaaryahankan waa ciyaaryahan noo muhiim ah, performance wise ahaana aad noo caawiyo. Sidoo kale kulanka Sevilla wuxuu dhahay guarantee cid noo siinaysa inaan guuleysana ma jirto dhahay, waxaa nagala rabaa shaqo adag inaan qabano dhahay. Sevilla wuxuu dhahay one on one situations aad ugu fiican difaacyada ay haystaan, wuxuu raacashood aad u fiican tahay. Waxaan u baahan inaan active noqon, duel kubadaha labalaba la iskula bood xitaa halis ku yihiin uu dhahay. Waa daraasay uu dhahay Sevilla, dabcan waxaan u baahan inaan si adag ula ciyaarno. Sidoo kale waxaa la ka waran Mbappe, macquul ma tahay rikoorka CR7 inuu jabiyo? Sababta Ronaldo 59 gool hal san dhashay waa 2013, Mbappe 2025 wuxuu maraa saaxiibayaal 58 gool kulankaana ugu dambeysa. Anaga wuxuu dhahay ciyaaryahankeena gool Mbappe ma dhalana mise lagama dhan lagama hadlaa. Wuxuu dhahay waaba kan dhabarka nagu sida hadee noqoto probability ixtimaal gool u dhali kara Mbappe qof ka sareeya ma leh. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxaa meesha u jooga as a team inaan u hadalno ciyaarta Sevilla, inaan guuleysano. Kylian wuxuu dhahay haddii kooxda ay fiican tahay gool ma weyn doono dhahay. Marka scoorka Ronaldo waxaas inuu ka hadlo diiday Alonso ee gabo saaxiib yaal uu ka siistay. Real Madrid markii aan fiirina ciyaaray kulanka ciyaarayaan ee dabcan Sabdiga oo ay Sevilla wajahayaan, waa ciyaar very crucial ee sanadku macsalaameynayaan. Waxaan isdhahay xilli hore la ciyaara, waaba 11-ka habeenimo, waa 5 saac habeenimo ayaa Real Madrid Sevilla iska hor imaan doona, waana kulanka ugu dambeeya sanadkan Bernabeu ku ciyaarayaan. Kadibna waxaaba la kala aadayaa fasaxay ay doonaan sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Super Cupka Talyaaniga waa soo idlaaday. Nimankii Inter Milan ah banaanka la dhigay. Atalanta waxaa reebtay Bologna, ciyaarta 1-1 kusoo idlaatay. Waxaa lisla aaday rigorooyin, 3-2 Inter Milan ugu reebay koobkii. Marka lisdhahay labada kooxood ee Milan ka socdaan, AC Milan ama Inter Milan midkooda qaaday ama labada finaal isku imaanayaan, sheekada hadda wax kama jiraan noqoto. Waxay ka dhigan tahay 22-ka bishan finaalka la ciyaara waxaa wada ciyaari doonaan Napoli iyo Bologna. Napoli oo waxaa lasoo reebeen dabcan waa ka warqabnaa AC Milan ku kala baxeen 2 gool 0. Rasmus Højlund kala diro, goolna wuu ku caawiyey, goolna shabaqoodu gaarsiiyey. Caawana Inter goola waxa uu dhashay Marcus Thuram, waa laga barbareeyay, waxaa la isla aaday rigoor rigoor, nimankii banaanka la dhigay. Wallahi waxaa waa banooniga saqajaan waa Inter Milan caawa. Raggii waaweynaa rigooradii lagu yaqaana Bastoni oo kale waa cunay, ninka kale ii sheegay asigana waa cunay, Barella kale hawadu marsiiye.
Laakiin Bologna adiga ayagana laba cuneen, laakiin waxaa waa saddex ay dhashaan. Weliba xitaa rigoorada ugu dambeysay Ciro Immobile ayaa shabaqa gaarsiiyey. Caawa wuxuu ah kulankii saddexaad oo Immobile u ciyaaray, sababta in muddaa markay soo qaateen xagaagan dhaawac uu galay, hadduu soo laabtay labada kulan u ciyaaray. Kan kulanka saddexaad laba jeer lagu kan rugcadaagi hore Lazio, laba jeer Super Cup-ka Lazio la qaaday Immobile. Caawana Inter uu furi ganjeer dhe banaanka u dhigay, rigoorada ugu dambeysay qabsaday, shabaqu ku hubsaday, dabcan uu kaga dhigay ciyaarta 3-2 uu kaga dhigay penalty. Sidaasay marka Inter Milan ay kusoo dabcan kusoo baxeen Bologna, Interna gurigooda la diray. Wallahi waxaa waa Super Cup-kii Sacuudi Carabiya isugu tagay. Carabtii hadday daawan lahayn laba Milan ee tigid ku dhiiban lahayn, labadiiba waa la reebay. Sida hadda muuqato waxaa soo baxeen dabcan sida hadda diiwaan gashan Bologna iyo Napoli 22 bish iska hormaraan. Sabti waa 20, Axad 21, Isniin 22 iska hor imaan doonaan. Inter Milan penalty laga dhigo, aaladda VAR ee sheegtay Riccardo Orsolini qabsaday rigoora, shabaqa gaarsiiyey. Bilow 2 daqiiq marka socod Thuram uu shabaqa gaaray. Orsolini haafka iyadoo 12 daqiiq ka dhimantuu ku barbareeyay. Xitaa Inter markii dambe kabtankooda Lautaro keenay, wax allaala wuxuu chance abuuri karo waa abuur, fursado badan raadiyey, waa shaqayn waas. Marka Inter adios Braco, waa la reebay saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanayna xoogaa qodobo kale oo xiiso badan. Waxaa kamid ah Kolo Toure oo kaleeto iyo Yaya Toure, waa laba legend ah ka warqabno oo Premier League wacdaar kasoo dhigeen, guulo gaareen, maqaam ku leh. Haddaba Yaya Toure wuxuu ka sheekeeyay asagii iyo walaalkiisna wixii faaltan adag ka dhacay. Yaya wuxuu dhahay inaan maqaamkan soo gaaro oo kubadda cagta oo meesha ugu sareysa waxaa sabab u ahay ka dhawaajiy walaalkii. Hadduusan Kolo ahaan lahayn, wuxuu dhahay, xidig ma noqon lahayn. Sababta wuxuu waxay faaltami jirna uu dhahay, asiga Yurub iga soo horreeyay uu dhahay, Arsenal u ciyaar uu dhahay, unbeaten ula qaado dhahay, guulu la gaaray, wuu xujaysan jiray uu dhahay. By the time Olympiacos imaade, then Barcelona imaade, anigana wuxuu dhahay koobab aan qaaday, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican, sheekaduna joogto dhahay. Man City uu guulo la gaaray, Man City aan imaado waa ka warqabtin uu dhahay, sidaan uu cadaro kaga dhigo dhahay. Asigii dabcan Liverpool uu iska aaday, kadib Celtic uu sii aaday. Wuxuu dhahay marka walaalkii Kolo Toure hadduusan asi ahaan lahayn, wuxuu dhahay, guulaha ma gaari lahayn. Waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay, laakiin Yaya Toure uun inaan Kolo ka fiicanay. Sababta wuxuu dhahay waa ka gool badnaay uu dhahay, waa ka hogaaminsanaay. Warniyo Kolo Toure caadi meen, asiga difaac uu ka dheeli jiray, asagoo hore ka ciyaaray Arsene Wenger gadaal geeyay, difaaciisa birta nool uu ahaa, asba waa soo ciyaaree. Yaya walaalkaa kale wuxuu dhahay wax aanan qabta ma qaban karo ku dhahay, goolashii aan dhashay iyo Premier League aan qaaday iyo yes walaalkii wuxuu dhahay banoonigu waa iga soo horreeyay, waa iga maqaam weynaa, laakiin kadib ku dhahay ninkii iga weynaa anaga ka khatarsanaadu dhahay. Haddana Yaya Toure wuxuu tababaro ku-xigeen u yahay xulka kubadda cagta Sacuudi Carabiya, tababaro labaad ka yahay. Kolo Tourena kaaliye ama tababaro labaad wuxuu u yahay Josep Pep Guardiola iyo kooxda Man City. Marka aragtidiina ka dhiibta Yaya Toure iyo Kolo Toure, sheekadana galshan. Weli Yaya uu leeyahay walaalkay manaba ima gaari karo, waa ninkii igu dhiirigeliyay banooni inaan soo galo dhahay, asaan baacsan jiray, markii dambe waaba dhaafo, waxa ani aan qabtay ma qabanin ku dhahay. Marka bal aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka kooxda Manchester United. Waxaa farta loogu fiiqay inay soo qaataan Karim Adeyemi oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, xulka Jarmalka garbaha ka duulo. Sidoo kale tan lagu heli karo 50 milyan oo euro, waa 22 jir. Maadaama United Amad Diallo iyo Bryan Mbeumo ay ka tageen ee koobka AFCON ka aadeen, kooxdan waxay u baahan tahay awood dheeraad in lagu soo kordhiyo si ay dabcan suuqgal u sameeyaan Janaayo. Waa qasab. Antoine Semenyo waa lala xiriirina, laakiin hadda shabakada caanka Goal.com waxay soo daabacaysaa in Karim Adeyemi xitaa Manchester United loo bandhigay haddii ay Janaayo qaadanayaan. Ciyaaryahankani macalinkiisa xitaa waa isku dhaceen, wuxuu rabaa marka inuu Borussia Dortmund isaga tago. 50 million euro ayaa lagu heli karaa. Marka kole United waxaan isleeyahay Adeyemi hadday helaan kama shalayn doona, laakiin anigu waxaa ii daran la qabsiga Premier League haddii noqoto. Waxaan dhihi lahaa Antoine Semenyo iska qaata, asaa Premier League yaqaanayso idin anfaco. Marka aragtidiina ka dhiibta. Kolle United waxaa waaya suuqan Janaayo qasab wax waa keeni doona, mis dhahayo United wax la aan baxayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Alexander Isak. Wuxuu leeyahay sharafa ii tahay aqoonsi ugu weynaay in la ii doorto Swedish Player of the Year ama laacibka Sweden ugu wanaagsan, kadib markii la guddoonsiiyey kubadda Golden Ball Award. Sababta 2025 Swedishka ugu fiican uu qaatay Isak, wuxuuna ku muteystay wacdari uu ka dhigay Newcastle inuu top four Champions League keenay 70 sano kadib Newcastle koob maxalli u qaaday. Waxaas taariikhda uu sameeyey ku muteystay Isak inuu qaato laacibka ugu wanaagsan Swedish ciyaartoyda Swedenka ee 2025, inkastoo markuu xagaagan Liverpool kusoo biiray 125 milyan oo pound ku qaateen ciyaaryahankan, ilaa hadda kooxda uu la qabsan lahay jahwareersan yahay, laakiin reer Sweden waa sharfeen guushaas uu gaarsiiyey Swedish Golden Ball ku qaatay, inkastoo Victor Gyökeres uu mudnaa in la siiyo maadaama Lisbon uu cadaro ka dhigay 50 gool ka badan shabaqa gaarsiiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa codeynta la codeeyay professional football ee Swedish ka codeeyeen in Isak iyo wacdaraha Premier League uu ka dhigay awgeed ay ku siiyeen. Marka waxaan leenahay ciyaaryahankan congratulation aan leenahay Golden Ball Swedishka uu qaatay, maadaama hadda uu biladan ku guuleystay diiwaan gashan, waana wacdaro uu inaba aan caadiyan u dhigay. Hadda Liverpool jooga galab galab waa la iskuma haysta, laakiin sidiisa kale ninkan aad uu u fiican yahay saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Curtis Jones. Sigan wuxuu leeyahay Maxamed Salah nin rag waayo, intuu noo imaaday.
Ayuuna raali gareeyay, kiiskan wuu xiro dhahay. Dabcan Jones Sky Sport ee waraysi la yeesheen Saalax koobka AFCON aaday, wuxuu dhahay ciyaaryahan ka nasabsan Maxamed Saalax ma jiro dhahay. Sababta wuxuu dhahay qaladkii uu galay, xanaaqii, interview uu baxshay, waxaa dhan gadaal iska marsiiyey Maxamed. Wuxuu dhahay Curtis Jones, Maxamed Saalax group ahaan ayuu noo raali gareeyay. Wuxuu dhahay raali ahaada hadaladeeda hadday idin dhaawaceen ama sidan u hadlay kooxda ee dhaawacad ama ciyaartoyda ee dhaawacad. Wuxuu dhahay saaxiib yaal, iga raali ahaada, I apologize, waa idin raali gelinaa. Kani wuxuu dhawaa nin erayadiisa ku taagan exactly. Wuxuu dhahay Maxamed Saalax sidaasaan ku aqaanaa, asigoo dhoola cadeynaya uu naga tegay, qof kastana wuu raali gareeyay. Sidaa darteed marka Saalax Liverpool inuu jecel yahay uu muujiyey. Xanaaqii Slot keedka u galshan ciyaaryahankan uu kasoo laabtay. Toddobaadka horena markuu kooxda macsalaameyna waa ka warqaban wacdari uu dhigay kulankii Brighton in si brilliant uu ciyaaray, kadibna ee kooxda macsalaamaysa. Marka sheekooyinkan soo qaadanay kamid tahay Saalax iyo raaligelinta uu bixiyey iyo sida ay kooxdiisa quruxda badan macsalaamaysa. Hadda AFCON uu aaday, markuu kasoo laabtaan sugan doonaa saaxiibayaal sida uu Liverpool ula qabsaday iyo bandhiga uu ka sameyn doono. Laakiin Jones wuxuu leeyahay Saalax si team ah ayuu noo raaligariyay, raalli ahaadu dheh saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.